Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartu waan jeclahayo meel walba aad dunida kaga sugantihiin iyo goor walba iyo xilli walba ee idin tahay wacan oo wanaagsan ayaan ku leeyahayna. Waan anigoo ah saaxiibkiin Mustafa Maxamed Cali, alaabana kala soo hadlo halkaani ee Doobiye Media. Qodobada dalkaada hooyo ee arrimaha siyaasadda ka jira waxyaabaha u dambeeyey ayaan kuu soo baahiyaa, islamarkaasina xogihii u dambeeyey kula socodsiiyaa. Qodobada aan idiin wadana waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland saaki dagaalo ayaa ka dhacay, kuwaasoo u dhexeeya ciidamo ka amar qaato maamulka Puntland ee Siciidani hogaamiyo iyo taliyihii BS ee halkaasi xilka laga qaaday, islamarkaasina dagaal halkaasi ka dhacay. Xogo ku saabsan waa sidee iminka xaaladda magaalada si ee Boosaaso, yaa gacanta ku hayo, warbixin la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Isla magaaladaasi duqa magaalada Boosaaso Cabdiqani Axmed oo ku eedeeyey dagaalkaasi inay qayb ka ahaayeen ciidamada Gorgor, maxaa ka jiro? Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebaha awoodda leh inoo ogolaado. Ra'iisul xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ballamiyey in laiskugu yimaado shirka golaha wadatashiga qaran. Muxuu yahay shirkaasi, maxaa looga hadli doonaa? Warbixin la xiriirtana waa idiin soo baahin doonaa. Qaybna waxaa ka naqan doono hadduu Eebaha awoodda leh inoo ogolaadana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo sheegay inay jiraan siyaasiyiin cariisan islamarkaasina doonayaan inay dib dalka ama magaalada Muqdisho ee u laabato, shacabkan ugu baaqay inaan loo saabto. Waa kuma siyaasiyiintaasi? Warbixin la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, halkaa ka daawanaysana waa barahan ku leenahay YouTube-ka iyo sidoo kalena Facebooka sida Doobiye Media YouTube-keena iyo sidoo kalena barta kale ee Mdobia. Balse daawadeena sharafta lahow iminkana daawanayo, haddii tahay markii kugu horreysay janaalkaani aad dul imaadid islamarkaasina aana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamada gudun hortaa subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo si ama macaamiil joogto u noqono. Like-tana dhiirigelin ayay inoo tahay. Waxay tala iyo aragti ah haysidna qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadan usii share garee. Mahadsanin. Sidoo kalena barteena Facebooka ee pageka followerskeena kasoo maqan follow soo dheh ama like soo dheh, aragtidaadana commentiga nagula soo wadaag, videogana like noo saar, nagu dhiirigeli, asxaabtaadana sii gaarsii ee usii share garee. Mahadsanid. Aanu ku bilowno. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland saaka dagaal ka dhacay, kaasi oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa PST la dagaalanka argagixisada iyo kuwa maamulka Puntland ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Ridwaan ee magaalada Boosaaso. Waxaana dagaalkaasi la maqlayay risaasta qaybaheeda kala duwan iyo weliba madaafiic ku dhacayso qaybo ka mid ah magaalada. Waxaana ciidamada dowladda maamulka Puntland ay soo bandhigeen muuqaal ay ku sheegayaan inay kaabiga ku hayaan xarunta madaxtooyada maamulkaasi Puntland ee ku leedahay magaalada Boosaaso, islamarkaasina ku taalla xaafadda Ridwaan ee soo buux dhaafiyeen habeenkii xalay ahay saakin halkaasi uu dagaal uu ka dhacay. Balse warar kale ayaa baraha bulshada lagu baahiyey oo ay tilmaamayaan in gawaarid kuwa dagaalka ah ee laga qabsaday ciidamada maamulka Puntland, islamarkaasina ay soo bandhigeen kuwa kale ee la dagaalamayeen ee BSta. Inkastoo maamulka Puntland uusan ka waramin gaadiidkaasi, aysan xaqiijinin in ay ayagu leeyihiin. Waxaana jirto dad fara badan oo shacab ah oo ku dhaawacmay dagaalkaasi ka dhacay, iyadoona kuwo kale ay ku dhinteen. Kuwa ku dhaawacmay ayaa la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso, halkaasi xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Xaaladda wararka iminka Doobiye Media helayo ayaa waxay tilmaamayaan inay tahay mid degan kadib markii halkaasi ay isku hor fadhiyaan goobihii saaka dagaalka ka bilowday. Inkastoo ee ciidamada maamulka Puntland ee waddo abaabul ku aadan ciidamo gurmud ah oo kaga imaanaya qaybo kale ee ka tirsan maamulkaasi, islamarkaasina soo gaaraya magaalada Boosaaso. Dhanka kalena dhaqaaqyo ayay wadaan ciidamada kale ay taabacsan kuwa ay BSta ee sargaalkii laga qaaday xilka islamarkaasina ka biyo diiday. Dhanka kalena guddoomiyaha duqa magaalada Boosaaso ayaa Cabdiqani Ismaaciil Axmed ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay in dagaalkaasi ay qeyb ay ka yihiin ciidamo uu sheegay kuwa ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor, islamarkaasina ay dagaalkaasi qeyb ay ka qaateen.
Wuxuuna sheegay in madaafiic dhowr ah ay ku garaaceen magaalada Boosaaso, islamarkaasina ee qeybaha kala duwan ee madaafiicdaasi hoobiyaal ay ku dhufteen, uuna sheegay in ciidamada Gorgor ee dagaalka qayb ka yihiin ay yihiin kuwo wejiyo badan. Waa kan duqa magaalada Boosaaso oo eedeyntaasi u soo jeedinayo.
Wayna ka mid yihiin ciidamada Gorgor. Waxay qas ka wadaan magaalada iyo fawdo. Ilaa shalay waxay bilaabeen inay la dhacaan dadka xabado. Maanta waxay bilaabeen inay hubiya la dhacaan xaafadihii, dad masaakiina waxbaan galabsanna ay waxyeeleeyaan, iyagoo ulajeedadoodu ay tahay inay magaalada ka abuuraan carqalad dagaal.
Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble qoraal ka soo baxay xafiiskiisa ayaa waxaa lagu sheegay inuu casuumaad u fidinayo golaha wadatashiga qaran in ay iskugu yimaadaan 27-da bishan Diseembar ee sanadkan 2021 magaalada Muqdisho shir ka dhacaya, kaasi oo loogu arrinsanayo dardargelinta iyo geedi socodka iyo toosinta dhammaystirka doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo maanta ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan maalmihii ugu dambeeyey doorashooyinka dalka qayladhaan iyo weliba cabsi siyaasadeed ee dalka uu ka jirtay, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo xarun u ah dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay soo baxayeen warar ku aadan in siyaasiyiin uu sheegay inay jiraan markii ay doorashada wax uun ay ka tabtaan islamarkaasina ay caroodaan ay sameyn doonaan dib u dhacyo dalka in ay geliyaan, balse loo baahan yahay in laga hortago, islamarkaasina dalkani oo iminka soo koraya gaar ahaan caasimadda aanan loo ogolaanin, ayuu yidhi Cumar Finish. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kalena ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in siyaasiyiintaasi aysan marnaba ka aqbalin inay u sacabtumaan, taladaasina aysan ka qaadin, ayna tahay mid khatar ku ah shacabka iyo weliba caasimadda Soomaaliya.
Waxaa lagu jiraa marxalad siyaasadeed oo doorashooyin ah oo buuq badan oo khatar badan. Yaynaan ogolaaneyn marka wax kasta oo dib inoo celinaya. Siyaasiyiinta markay caroodaan ama danahooda ay waayaan, waxaa suuragal ah meel aan munaasab ahayn oo iyaguba aysan ogolaan yacni siyaasiyiin ku hadaaqdaa jira. Marka arrintaas marka arrin dowladnimada u roon ma aha, arrin hiigsiga caasimadda u roon ma aha, arrin soomaalinimada u roonna ma aha.
Akhyaartu waan jeclahayow, intaasina ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobadeeni dhowrka ahayd ee Doobiya Media inaga daawanayseen, islamarkaasna anigoo Mustaf Maxamed Cali idiin soo gudbinaya, dhanka kaamiradana wiilkayga Ismaaciil Mustaf Maxamed Cali iyo sidoo kalena Maxamed Mustaf Cali wiilasheeda ee ka qaabeynayeen. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, aniga iyo caruurteydana oo halkan wax naga soo tabinaya caawana, waxaan inaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.